Asalaamu calaykum, kusoo dhawaada taxanaheennii Kurulus Cusmaan. Waxaynu isleegi doonaa warbixinooyinkii u dambeeyey taxanaha Kurulus Cusmaan, inakoo falanqayn doonaa xilqadda soo socotay, xilqadda 128, waxyaabahan ku arki doono iyo waxyaabahan ka rajeynno doorarka cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiray. Waa maxay doorkan cusub ee taxanaha Kurulus Cusmaan kusoo biiray? Magaciisu waa noocma? Se taariikhi ahaan ninkee ayay ku wacan tahay inuu kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan? Sidoo kale labadii cunugoo hogaamiye Cusmaan dhale waa maxay xaaladoodu? Matakfuur Falans ayaa gacanta ku dhigay? Barnaamijkan labadaa warbixin ayaynu kaga hadli doonaa, inagoo isla eegi doonaa barnaamijyada taariikhiga ah ee taariikhda dowladda Cusmaaniinta lagu xusay, iyo sidoo kale waxyaabahaanu ku aragnay trailerka koowaad iyo weliba xilqadda aynu soo dhaafnay, waxyaabaha soo jijiilay. Saaxiibkayga qaar waad inteena muuqaalkeena gudagelin, subscribe saaro, gambaleelka fura siyaafiyada cusub ee taxanihii Kurulus Cusmaan kusoo gaadhaan. Like ku dhiirigeli, wixii fikira commentiga gula wadaag. Aadayaad maasna gaagaan caalamku dhan meel kasta joogtidba. Bal hadda muuqaalkeena aynu jaleecno taxanaha Kurulus Cusmaan oo waqti xaadir ka noqday mid aad iyo aad u xiiso badan. Xaadirkana sheekadu waxa ay si deg deg ah isugu rogtay dhacdooyin dagaal ah. Ambe ayaa wejigii koowaad aynu ku aragnay isagoo xaalad aada u liidata ku sugan, maadaama ay heshiiyeen labadii shaydaan ee taliya Naymaan iyo weliba Takfuur Falans. Dherarka waxaynu ku aragnay Cusmaan Bey oo ku guuleystay inuu ka baxsado isaga oo gacan ka helay caaqil cusub. Taageerayaashu waxay sugayeen xilligan saaxiibkiisii taariikhiga ah ee Cusmaan Bey. Muuqaalkii hore aan idinku siiyey tafaasiil ku saabsan arrinkan. Kan taxanaha lagu soo bandhigay qabiilka cusub ee aynu ku aragnay trailerka koowaad, si oo u muuqday inuu u hiilinayo ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Googooska ama trailerku waa mid hordhaca oo aan lagu soo bandhigin muuqaalo muujinaya qofkanu cidda uu yahay iyo weliba cidda uu noqon karayo. Cidna waxaa sheegaya warar cusub ay soo saarayaan kuwa ka agdhow taxanaha Kurulus Cusmaan ama taariikhyahanada falanqeeya taxanaha Kurulus Cusmaan. Waxay sheegayaan in jilaaga taariikhiga ah ee Akça Koca lagu soo bandhigi doono taxanaha. Waxa uu yahay mana jiri karo qof aan ahayn madaxa qabiilka cusub ee hadda soo baxee laynagu tusay trailerka koowaad ee xilqadda 128aad. Haddana warbixintan taageerayaasha ayaa aada ula yaabi doonaa, sababtaa waxay filayeen inay arkaan Akça Koca oo ah qaab dhalinyaro ah, yacni isagoo dhalinyaro ah in uu kusoo muuqdo taxanaha. Warkan ayaa abuuray buuq aad aada u fara badan markii uu yimi taxanaha Kurulus Cusmaan. Taageerayaashu waxay isku dayeen inay ogaadaan haddii Akça Koca uu leeyahay run ahaantii waxaa lagu soo saaray kaalin ka weyn. Haddana aynu ka hadalnaha arrinkan. Marka hore waxay noqon doontaa wax lala yaabo ee kooxda Kurulus Cusmaan. Intee leeg ayay xaqiijinaysaa warkan caaqilka cusub ee Akça Koca? Maatinka arrintani waa lagama maarmaan in la sameeyo. Bal dib u milicso taariikhda Akça Koca. Waxaa kale oo taariikhda ku qoran erayo serious, yacni run ah, ayaa jirta oo bugaagta taariikhiga ee dowladda Cusmaaniyiinta ku jirta in Akça Koca uu ahaa caaqil ka tirsan qabiilkan Turkiga ah. Haddana cilada jirta waxa weeyaan ninka lagu magacaabo Akça Koca qabiilkan cusub aynu barnaamijkeenii hore ku xusnay meelna kamuusan soo geli jirin, yacni qabiilkaasi isagu muusan ka mid ahayn. Haddana waxaa la leeyahay laga reebo arrinkaasi, waxaa jirta arrin kale oo aada iyo aada u muhiim ah taariikhiga oo ku jirta. Kunuun Alba waxa uu ahaa sidoo kale hogaamiye Turki ah, laakiin qabiilkiisa ma layna tuso. Maxamed Basta waa uu qariyaa ninkan taariikhda kule dowladda Cusmaaniyiinta ee isagu qabiil khaasa lahaa. Sidaa daraaddeedna waxay daliilsanayaan, yacni ay ku caddaynayaan in Akça Koca taxanaha uu kusoo biiri doono. Hore waxaa laynoo tusay ninka lagu magacaabo Turguud Bey, isagoo taariikhi ahaan ku sunta ninkan inuu ahaa nin aada iyo aada u weyn, haddana laynagu tusay isagoo da'yar ah. U kaalay haddaba ninka lagu magacaabo Akça Koca ma ku arki doonaa xilqadda soo socota? Haddaynu ku arki weyno, markaa taasi waa xaqiiq jirta, lamana dafiri karo. Ninka lagu magacaabo Akça Kocana waxay ku qoran tahay bugaagta taariikhiga ee dowladdii Cusmaaniyiinta, waayo waxay ku caddahay inuu hogaamiye Cusmaan ka weeyahay. Waxa uu la kulmay hal abuurkii dhabta ahaa 1328kii, wakhtigaasna da-diisu waxay ahayd ilaa 94 sano jir ayuu ninkaasi ku beegan lagu magacaabo Akça Koca. Taasina macnaheedu tahay inuu hogaamiye Cusmaan ka weeyahay 30 sano. Haddaynu ku aragno trailerka cusub ee hogaamiyaha cusub ee uu soo baxay taxanaha Kurulus Cusmaan, waxaynu arkaynay ninkaasu muuqaal ahaan inuu ka wen yahay ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. Laakiin warkan lama xaqiijin karo, maadaama uu Maxamed Basta siduu doona ka dhigi karayo taxanaha Kurulus Cusmaan. Sababtoo hadduu suurogeliyo Maxamed Basta, tixdan waxay dib u soo celinaysaa.
Dhaqdhaqaaqyo taariikhi ah muddo dheer kadib. Haddii aan askarigan aan la muujin sidoo kale dagaalyahan dhalinyaro ah daraaddeed, taageerayaashu waxay kommentiyada kusoo qorayaan: "Tanu suuragal maaha, waxaynu doonaynay qof dhalinyaro ah oo hogaamiye Cusmaan ka dhinac dagaalama, taariikhna la qora." Waxaana la doonayay kuwii ku suntanaa taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta. Maadaama ninkanba uu yahay aynu xusaynaa nin ku suntan taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta, yahayna ninka keliya tee ugu soo dhow aynu odhan karno waa midka kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Laakiin haddaan halkan lagu soo bandhigin Akça Koca xilqadan soo socota oo ah madaxdii hore, sidaas daraaddeed taageerayaashu waxay bilaabi doonaan inay jeclaadaan Akça si lama filaan ah. Jiro arrin kama dambays ah oo arrinkan laga sheegi karayo ninkan kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan, sababtaa runtii Akça Koca taariikh ahaan wuu da-weynaa, kiinse muu ka tirsanayn qabiilka cusub ee kusoo biiray taxanaha Kurulus Cusmaan. Tani waxay noqon kartaa wax loola yaabo ee taxanaha Kurulus Cusmaan. Haddaba haddaynu qodobkeena labaad eegno, caruurtii hogaamiye Cusmaan xaggee bay ku dambeeyeen? Waayo taageerayaashu waxay i weydiinayaan ciyaalkii uu dhalay ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo ma cadowga ayaa gacanta ku dhigay? Haddii kale uu cadowgu uu ka baxsaday hogaamiye Cusmaan, xaggee ayuu kaga soo dhaqaaqay caruurtiisii? Caddaatay in ugaaskan cusub ee shakhsi ahaan badbaadiyey hogaamiye Cusmaan inuu hogaamiye Cusmaan u raacay dhanka qabiilkiisa. Haddaynu xusno caruurta hogaamiye Cusmaan, ma suuragal baa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabaa inuu caruurtiisa iskaga soo tago, soola soo aaday qabiilka suu isagu isu soo caafimaado, yacni iska soo dhayo meelaha xanuunaya? Dabcan laba midha caddaynaysa in ninka lagu magacaabo Tafoor Falansi wax caruur aanu ka haysan. Haddii wiilashiisa ay la joogi lahaayeen, Falansi muusan soo raaceen hogaamiye Cusmaan, yacni ma uusan soo baacsadeen ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan. U fiirso muuqaalka cusub ee ku jira trailerka, ugaaska cusub iyo Cusmaan Bey oo usoo qaadaya dhanka iyo qabiilka gogooska dhexdiisa. Waxaynu arkaynaa ninkii Calaadiin lagu magacaabi jiro oo halkaasi ka muuqda, halka Orhaan Bey halkaasi kama muuqdo. Trailerkana maynaan ku dhex arkin ninka lagu magacaabo Orhaan, laakiin weli labada caruur ah si nabada ayaa looga saari doonaa meesha. Caruurana goobtaasi waa laga soo badbaadin doonaa, waxaana dagaal ka dhici doonaa qabiilkan. Sidana barnaamijkeenii hore ku xusnay, waxaynu sheegnay qabiilka kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan magaciisa. Haddana waxaynu xusnay ninka kusoo biiri doona taxanaha Kurulus Cusmaan ee Akça Koca, odaygan hogaamiye Cusmaan soo badbaadiyey. Ninkaasi aynu sheegnay cadeymo fara badan iyo barnaamijyo taariikhi ah oo lagu xusay bugaagta laga qoray taariikhii dowladda Cusmaaniyiinta. Waa suuragal Maxamed Bosta inuu barnaamijkani nala raaco iyo inuu ka leexdo, wax kastaaba waa possible. Waxayna ka filan doonaa wax wanaagsan ninka lagu magacaabo Maxamed Bosta, maalgeliyaha taxanaha Kurulus Cusmaan. Labada cunug goobtaasi waa laga soo badbaadin doonaa, waxaana iman doonaan qabiilkan, halkaasina dagaal ayaa ka socon doona. Sidaynu barnaamij horena ku sheegnay, goobtaasi waxaa usoo gurman doonaa ninka hogaamiye Cusmaan lagu magacaabo. Markuu goobtaasi dagaal ka socdo, ninka lagu magacaabo, gabadha lagu magacaabo Marwe Baala iyo weliba ciidamadeeda oo kasoo dhaqaaqay magaalada Yenishiir, kuwaasi oo raadraac ugu jira ninka lagu magacaabo hogaamiye Cusmaan, maadaama waqti dheer uu kasoo yaro wareegay intuu dabakor ku jiray iyo intii diyaargarowga ay u dhexaysay. Waxaa suuragal ah inay kasoo gaadhaan ciidamada ka yimi magaalada Yenishiir, maadaama faraskii hogaamiye Cusmaan googooska uu tegay magaalada Yenishiir. Sida aawada ayaa la leeyahay ciidamada magaalada Yenishiir iyo askartii ayaa kasoo gaari doonta hogaamiye Cusmaan, goobtaasi dagaalka dhabarjibina ku sameyn doonta. Barnaamijkan iyo barnaamijkan aan iminka duubayno iyo kii hore waa laba barnaamij oo aynu kaga waramayno qabiilada kusoo biiray iyo hogaamiye Cusmaan xaaladiisa, isku dabaridkiisa. Haddana waxaan isku dayi doonaa haddii ay warbixino kale kasoo baxaan waan kasoo diyaarin doonaa barnaamijka ku xiga, ama waxaan kasoo warrami doonaa barnaamijyo taariikhi ah oo taxanaha Kurulus Cusmaan ku saabsan, kolba sida ay noqoto. Hadday warbixino kale kasoo baxaan, naga filo warbixinooyin cusub oo ku saabsan taxanaha Kurulus Cusmaan. Sidoo kale naga filo taxanayaasha kale ee kasoo baxa dalkaasi Turkiga inaan taariikhahooda kasoo warano iyo weliba xaaladahooda. Haddaba saaxiibkayga qaaliga ohow, sidoo kale mid ka mid ah saaxiibadeed ayaa soo weydiiyey ninkii lagu magacaabi jiray Turguud xaggeebuu ka dhacay. Ninkii Turguud lagu magacaabi jiray waxa uu raacay, sidaynu xilqadihii hore aynu ku arkayno, aynu kusoo dhaafnay, si aan ku wada falanqaynay, Ninka Turguud lagu magacaabay waxa uu raacay ninkii lagu magacaabi jiray Sheekh Dabaali, waxaana suuragal ah in ninkaasi xilqado fara badan uu ka maqnaado. Waqtigu Maxamed Basti kusoo celiyay wayna arki doonaan, laakiin ninka lama shaacin in laga tirtiri doono taxanaha Kurulus Cusmaan. Ninkaasna waxa uu raacay Sheekh Adabaali. Ninkaasi waxa uu raacay Sheekh Adabaali oo dhanka iyo xajka aaday waqtigii wasiirigu baanaha loo hodiray hogaamiye Cusmaan laga badbaadinayay qasriga Konya ee la afgembinayay ninka lagu magacaabay Suldaan Alaacidiin iyo Ismahaan Suldaan. Sidoo kale nin kale ayaa soo weydiiyey hogaamiye Cusmaan iyo caruurtiisa dib ku baadiyay ninka cusub kusoo biiray barnaamijkan. Walaal, si wacan u dhegeyso ayaan ku leeyahay gaangaan caalamka oo dhan meel kasta joogtidba. Haddaba saaxiibka qaaliga, barnaamijkeena intaas ayaan kusoo koobintanaa. Barnaamijka waxay ku kulmi doonaa. Waxaan idin leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.